Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa amniga iyo nabadgelyada iyo islaamnimada runtii aynu haysanno. Mar labaadkana waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan ee runtii uu ii sameeyey guddoomiyaha xisbulxaakimka Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan sida runtii ah aan iyadana aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan waxa weeyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranku, golihiisa wasiirada, agaasimayaashiisa guud, bahweynta shaqaalaha heer gobol ilaa heer degmo iyo heer qaran. Aad baan iyagana u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah guddoomiyihii degmada Caynabo, maayirkii degmada Caynabo, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo, waxaan runtii aqbalay oo maanta aan ka mid noqon doonaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, xisbulxaakimka Waddani, oo sida runtii aan rabo inaan ku shaqeeyo filosofiyada iyo runtii iyo maxaa la yidhahdaa istaraatiijiyadda xisbiga dhow iyo tafog labadaba. Waxaan runtii aan aaminsanahay inaan ku soo kordhin doono cudud iyo taageero iyo firfircooni iyo maskax cusub. Sida runtii ah xooggii iyo cududdii hore u jirtay ayaan rabaa inaan aniguna ku soo siyaadiyo wixii awooddayda iyo hibo ee Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan sida runtii aan aad iyo aad uga mahadnaqayaa, iyadoo hadalku aad isaga kooban yahay, guddoomiyaha xisbulxaakimka Waddani in sida runtii dhegaysigii wanaagsanaa ee runtii uu noo sameeyey markii aan ka warramayey baahiyaadkii gobolka iyo degmada iyo runtii guud ahaan deegaankaba, in runtii uu aqbalay inuu runtii wixii awooddiisa ah isaga iyo xukuumadduba runtii ay ka qaban doonaan, innagoo og duruufta guud ee runtii badxidhanka iyo duruufta guud ee run ahaantii qarankeenna ka jirta ee dhaqaale. Haddana sida awooddooda ah, insha Allahu tacaala, waxay ballan qaadeen runtii oo aan bushaarada uguna bushaaraynayaa degmadii iyo gobolkii iyo bulshadiina in runtii baahiyaadkeennii degmo iyo gobol iyo deegaanba wixii awooddooda runtii ay xukuumaddu diyaar horena ula ahayd, haddeerna insha Allahu tacaala ay qaban doonto haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ugu horreyn, Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan soo dhoweynta uu nagu soo dhoweeyey xisbiga iyo waxa weeye talooyinka iyo kulanka iyaga iyo qaabilaadda uuna qaabilay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa waxa weeye xukuumaddayada sharafta leh ee haddeerba aanu siyaasaddeeda ku shaqayno, oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka, isagana waan u mahad celinaynaa. Anigoo ah maayirkii degmada Waridaad, maantoo ay taariikhdu tahay waxa weeye 1dii bishii sideedaad 2026, waxaan halkan ka caddaynaynaa, waan ka caddaynayaa inaan ku shaqayn doono insha Allahu tacaala. Awale hore ugu shaqaynaynay waxa weeye siyaasadda xisbiga, amniga, siyaasadda xukuumadda sida amniga, horumarinta iyo adeegyada bulshada. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa inaanu xisbigana insha Allahu tacaala la shaqayn doono siyaasaddiisa mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheerba insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka mid noqonno, annagoo xisbiga Kulmiye ahayn waxa weeye muddo fara badan, inaanu maantana ka mid noqonno xisbiga Waddani oo xisbi xaakimka ah, oo waxa weeye xisbiga horumarinta iyo midnimada waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ah. Waxaan kaloo waxa weeye halkan bulshada aan matele iyo waxa weeye degmadaba iyo deegaanka iyagaba waxaan weye aan u faraynaa waxa weeye xisbiga Waddani insha Allahu tacaala horumarka wax fara badan buu inagala qabanayaa, waa noo ballan qaaday insha Allahu tacaala deegaan ahaan iyo waxa weeye degme ahaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu wada shaqayn hufan annaguna aanu ka soo bixi doono waajibaadka naga saaran, hadduu ka xukuumadda xukuumiga ay yahay, hadduu ka xisbiga ay yahayba. Aad iyo aad baan u rajaynaya inaanu ka soo bixi doono.